Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowroo quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo ardayda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii online-ka ahaa ee cashiraanta lasoo duubayey. Maanta oo taariikhdu markaa ay tahay 15-kii bishii Shacbaan oo bishii sideedaad ah 1441-kii, oo waafaqsan 8-dii bishii afaraad 2020-ka, waxaynu insha Allahu tacaala aynu u duubi doonaa cashir galaasyada afaraadka ah, cashirkaasoo insha Allahu tacaala noqon doona atarbiya alislaamiya. Waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxdada sideedaad baynu ka bilaabaynaa. Waxdada sideedaadna waa asiira, waa siiradii Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo taariikhdii Nebiga ayaa ay ka warramaysa. Galaasyada qaarkood baa laga yaabaa inay dhigtaan, laakiin muraajacay u noqon doontaa. Qola aan dhigana way jiraan, kuwaana cashir cusub bay u noqon doontaa hadduu Ilahay idhaahdo. Addarsu alawal, casharka koowaad, wuxuu ka warramayaa dacwatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, dacwadii Nebiga iyo yeedhmadii Nebiga uu dadka ugu yeedhayay markaa diinta, fii Maka, ee magaalada Maka waxa weeyaan uu dacwadda ka waday, wamaa laaqaahu, iyo wixii uu la kulmay, min aladaa, ee dhibaatooyin ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay magaalada Maka, halkaasuu ku barbaaray. Markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gaadhay 40 jir ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday oo waxyi ku soo dejiyey. Kadibna waxa uu ka bilaabay magaalada uu ku dhashay ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka bilaabay dacwadda. Marka dacwadda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka uu ka bilaabay iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay gaaladii reer Qureysheed ayaa insha Allahu tacala cashirkeenu uu ku saabsan yahay oo ciwaankiisa uu yahay. Haddii aynu cashirka gudagalno, bada'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ku bilaabay bidacwati, dacwadda nebigu waxa uu ku bilaabay siran, si hoosa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo waxyooday dacwadda waxa weeyaan wuxuu ku bilaabay si hoos ahaana. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, qaraabatahu, qaraabadiisii, wa aalahu, iyo ehelkiisii, ilaa cibaadati Illaahi waxdahu. Wuxuu ugu yeedhay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay keligii caabudaan ayaa ugu yeedhay. Istamarat addacwatu siriya, dacwaddii hoosta ahayd ee hoos ahaan nebigu u waday waxay markaa joogtay 3 sanawaatin, 3 sanno ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam si hoosa dadka ugu baaqayey iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey iyo diinta Ilaahay kusoo dejiyey. 3 sanno ayaa si hoos ahaana nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u waday. Uma intaa kadibna umira, waxaa la faray, biljahri, inuu kor u qaado dacwadda iyo diinta, inuu kor u qaado iyo islaamka inuu kor u qaado ayaa la faray. Waxaana lagu faray biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fasdac, waa kor u qaad, ku kala jeex weeyaan, yacni dacwadda kor u qaad baa loo jeeda. Fasdac, Nebi Maxamedow, ku dilaaci oo kor u qaad, bimaa tu'mar, waxa lagu faray, diintaa lagu faray ee aada hoosta u wadid, hoos ahaan aad u wadid, kor u qaad baa lagu yidhi. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ee gaalada ah iskaga jeeso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka aayaddaasi marka ay soo degtay ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dacwadda kor u qaaday. Kadibna wuxuu u yeedhay dadkii qaraabadiisa ayuu u yeedhay, meel waxa weeyaan buura ayuu fuulay. Kadib sala Allahu calayhi wasalam diinta ayuu si kora markaa nebigu ugu sheegay reer Quraysheed. Wa aaduuhu, way dhibeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bianwaacin kathiira, noocyo fara badan, min aladaa, oo dhibaatooyinka ka mida ayay ku dhibeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dacwaddii kor u qaaday ee dadkii waxa weeyaan uu u sheegay dacwaddii ayaa gaaladii waxa weeyaan ay dhibeen, dhibaatooyin fara badanna way gaadhsiiyeen. Mar waxay isku dayeen inay sumcadiisa iyo dadnimadiisa ay waxyeeleeyaan, waxay yidhahdeen waa nin waalan, waxay yidhahdeen waa nin saaxira. Mar waxay isku dayeen markaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay gooyaan oo ay cuntadii ka jaraan isaga iyo qaraabadiisii.
Mar waxay isku dayeen markaa inay dilaanba ayay isku dayeen, kadibna Ilaahay subxana wa tacala ayaa ka badbaadiyey. Markaa dhibaatooyin fara badan oo ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam ay gaadhsiiyeen reer Qoreysheed nebiga. Wa min aladaa, dhibaatooyinkii waxaa ka mid ah, allatii dhibaatooyinkaasoo laaqaahu rasuulu sala Allahu calayh wasalam, nebigu uu la kulmay, wafaatu camihi, dhimashadii uu dhintay adeerkii Abi Taalib. Yani dhibaatooyinkii nebiga soo gaadhay sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah dhimashadii uu dhintay adeerkii Abi Taalib, oo ahaa mid difaaca oo garab istaaga. Isagoo gaala ayaa haddana nebiga sala Allahu alayh wasalam uu difaaci jiray oo garab istaagi jiray. Marka dhibaatooyinkii ula kulmay waxaa ka mid ah inuu ka dhintay adeerkii Abi Taalib ee difaaci jiray. Wa bacda wafaati camihi, adeerkii markuu dhintay kadib, maatat, waxaa dhimatay Khadiija ayaa dhimatay, um almu'miniin, oo ahayd markaa hooyadii mu'miniinta ahayd oo xaaskii nebiga ahayd ayaa dhimatay, radia Allahu canha. Faxasina nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu markaa waa uu murugooday, murugo aad iyo aad u daran ayaa waxa weeyaan murugooday, waayo waxaa dhintay adeerkii oo difaaci jiray iyo xaaskiisii Khadiijo oo iyaduna difaaci jirtay. Labadaasiba markay dhinteen, nebigu sala Allahu alayh wasalam murugo badan ayaa soo gaadhay. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay hada alcaam, sanadkan Abu Taalib uu dhintay ee Khadiijo ay dhimatay, caama alxusni, sanadkii maroodiga ayaa loo bixiyey. Haddii aynu ku celino cashirka, waa waxdadii sideedaad baynu ka bilaabnay, amba cutubkii waxa weeyaan sideedaad. Waxa uu ka hadlayaa siira, siiradii nebiga, taarikhdii nebiga. Addarsu alawal, cashirka koobaad, dacwatu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, waa dacwadii nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, fii Maka, magaalada Maka dacwadda waxa weeyaan uu ka waday oo ka bilaabay. Wamaa laaqaahu, iyo wixii uu la kulmay, min aladaa, ee dhibaatooyin ah. Badaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ku bilaabay bidacwati, dacwada iyo yeedhmada dadka uu diinta ugu yeedhayo, siran, si hoos ahaana ayaa nebigu sala Allahu alayh wasalam diinta uu ku bilaabay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, qaraabatahu, qaraabadiisii, wa aalahu, iyo ehelkiisii buu u yeedhay. Wuxuuna ugu yeedhay ilaa cibaadati illaahi waxdahu, inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ay caabudaan. Istamarat addacwatu siriya, dacwadda hoos ahaan nebigu u waday waxay markaa joogtay oo ay daa'intay 3 sanawaatin, 3 sano. Uma intaa kadibna umira, nebiga waxaa la faray, biljahri, inuu markaa kor u qaado diinta, biqowlihi tacaala, waxaa lagu faray hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Fastac bimaa tu'mar", kor u qaad waxaa lagu faray, "wa acrid can almushrikiin", mushrikiintana iskaga jeesto ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi. Kadib nebigu sala Allahu alayh wasalam kor buu diinta u qaaday. Wa aaduuhu, way dhibeen qoladii gaalada ahayd, way dhibeen, bianwaacin kathiiratin, noocyo fara badan, min aladaa, oo dhibaatooyin ayay gaadhsiiyeen nebiga. Wa min aladaa, dhibaatadii, allatii dhibaatadaasoo laaqaahu alrasuulu sala Allahu calayh wasalam, nebigu la kulmay, waxaa ka mid ah wafaatu camihi, dhimashadii uu dhintay adeerkii Abi Taalib la odhan jiray. Wa bacda wafaati camihi, markii adeerkii uu dhintay kadibna, maatat, waxaa dhimatay Khadiija ayaa dhimatay oo xaaskiisii ahayd, ummi almu'miniina, oo mu'miniinta hooyadood ahayd. Faxasina nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waa uu murugooday markii Khadiij dhimatay, adeerkiina uu dhintay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu murugooday, waayo laba qof oo difaac nebiga u ahaa ayaa ka dhintay. Fa sumiya hada alcaam, sanadkan waxaa lagu magacaabay caam alxusni, sanadkii maroodiga ayaa, sanadkii murugada ayaa lagu magacaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydu inay cashirkaa fahmeen. Waxaan markaa ardaydan halkan u marinayaa fariin aan u dirayaa ay tahay inay markaa ay soo qoraan cashirkaa, oo waxa weeyaan ay ku qoraan buwaagtooda, ay ku qoraan oo ay akhristaan. Kolley waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan soo yar khulaaseeyey. Marka insha Allahu tacaala iyagu si toosay u qoranayaan, si dhammaystiran bay u qori doonaan hadduu Ilahay idhaahdo. Cashirkaa waxaanu usoo duubnay dhammaan ardayda fasalada afraadka ah, waxa weeyaan qaybta hablaha iyo qaybta inamada, dhammaan waa la isku wada jiraa. Waa galaaskii afraadka tarbiya alislaamiya, dhammaantood cashirkaasay insha Allahu tacala wada qaadan doonaan. Ilahi subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa khayrka ina waafajiyo, iyo sida waxa weeyaan xanuunadan iyo dhibaatooyinkan jiran Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada minqiyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.